Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka oo aanu toddobaadkan kusoo qaadanayno barnaamijkeenan caafimaadka xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo qalab caafimaad ku wareejiyey mas-uuliyiinta maamulada hosbitaalada Shiniile iyo Garbo, kuwaasoo ka kala tirsan gobolada Siti iyo Nogob. Wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Muuse Axmed Ibraahim, ayaa dhowaan ku wareejiyey maamulka hosbitaalada Shiniile iyo Garbo qalab caafimaad oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo hosbitaalada Shiniile iyo Garbo oo la dhisay isbeddelkii kadib, maadaama ay xukuumadda haatan ka arrimsa deegaanka Soomaalidu ay suurto gelisay in la dhiso hosbitaaladan. Wasiirka ayaa sheegay in qalabkan uu ku kacayo miisaaniyadan 25 milyan oo bir, islamarkaasina isugu jiro qalab caafimaad oo kala duwan sida qalabka qalliinka iyo qalabka lagu baxnaaniyo bukaanada. Waxa uuna u xusay wasiirku in qalabkan uu yahay mid ka jawaabaya codsiga bulshada ku dhaqan gobolada Siti iyo Nogob oo hadda ka hor ka codsaday xukuumadda deegaanka Soomaalida. Wasiirku waxaa kale oo uu xusay in dhowaan la gaadhsiiyey xarumo caafimaad oo dhowr ah qalab caafimaad oo ay ka mid yihiin sariiraha caalamiga ah ee isbitaalada, halka qorshaha xigana uu yahay in la qalabeeyo hosbitaalka Ley ee xarunta gobolkaasi Daawa.
Qalab aan muddo aan xooggaan saarayn inaan soo daadejino oon kaga shaqaysino laba hosbitaal oo isbeddelka kadib dowlad deegaanka Soomaalida laga dhisay, oo laga dhisay madaragtay gobolka Nogob iyo gobolka Siti. Gobolka Nogob degmada Garbo, hosbitaalka Garbo, iyo gobolka Siti degmada Shiniile, hosbitaalka Shiniile ku yaala. Labadan hosbitaal waa laba hosbitaal oo isbeddelka kadib dowlad deegaanka laga dhisay oo loogu talagalay inay heer daboolka caafimaadka kor u qaadaan, saa ay si leeg ay bulshadana ay adeegii loogu baahnaa ay u bixiyaan. Hooyooyinkii iyo carruurtii meelo badan fog tegi jiray inay maaragtay hosbitaal adeeg hosbitaal ay helaan meelihii loogu talagalay loo gaarsiiyey. Hosbitaal marka la dhisana shaqadiisu inay hoos u dhaadhacdo oo bulshadu adeegii ay rabta ay ka hesho iyagoo ku qanacsan, wuxuu u baahan tahay agabkii caafimaad oo dhammaystiran in meeshii loo geeyo. Hadda ka hor qayb ka mid ah oo adeeg ugu horreysay ee basic service la dhaho lagu bixin lahaa waan geenay, labadaba adeegii way bixiyeen. Laakiin inaan ka dhigno fully functional primary hospital oo wax kasta u dhammaystiran yahay, agabkii uu dhammaystirnaa oo ku baxday lacag dhan 25 milyan ayaa lasoo gaday, maanta gacanteeda soo gaaray. Hosbitaaladii dadka ay usoo dirteen, maarayihii hosbitaalka City iyo shaqaale ka socda hosbitaalka Garbo waxay halkan kula wareegeen agabkii oon ugu talagelin inuu store u galo, sidaaba inuu loo dhaadhici markaaba adeegii ugu bixiyo goobtii uu tago, sida ugu dhaqsaha badan bulshada ugu adeego. Intaas aynu wadan lahay. Agabkan wuxuu isugu jiraa shaybaadhadii wixii muhiimka ahaa, chemistryga oo kale, CBC oo kale, centrifugekii. Waxaa kale oo ku jira patient monitoring, marka bukaanka la qalo kadib lagu ilaalinayo, chair wixii lagu shaqeynayo o dhan, agab oo dhaha, kursi ha ahaado, miis ha ahaado, shelfyadii farmasiga ha ahaadaan, shelfyadii normalkii madaragtay alaabta kale la saaranaya ha ahaadaan, qaybo kale oo iyaguna ka mid ayaa ku jira. Waa adu waxaan la dhahaa basic serviceka marka la dhaafo, essential service in la bixiyo, service in la bixiyo, qalabkii u baahnaayoo dhan iyo inta aan soo magaco kobay ay ka mid yihiin iyo in kale oo ku dhex jirta ay ka mid yihiin ayaa hadda loo keenay. Waxaa kaloo ku jirta tableadii qaliinka lagu sameynayey, qalabkii qaliinka lagu sameynayey, meelihii dadka lagaga dhalinayay, qalabkii loo isticmaalay, aagaasoo dhan, qalabkaasoo dhan ayaa ku jira. Wixii oo isku duuban maad aragtay adeega loo baahnaa bixinaya ayaan maanta aan ku wareejinay labadii hosbitaal ee soo magac dhabay. Hadda ka hor saa iyo si leeg waxaan hosbitaaladii ka hor la dhisay oo dhan qalab waxay ugu baahneen baan wada geynay. Imika almost waxa bil ka hor waxaan odhan karaa 160 sariirood oo sariiraha casriga ah ayaan gaarsiinay hosbitaalada deegaanka. Had markii intaa intii kasii horreysay qalab kale oo caafimaad baan keenay, maaragtay xarumahan geynay toddoba xarumood oo imika maaragtay 2 bilood ka hor aan ka shaqeynay qalabkii ugu baahnay health center kitka la dhahaan wada gaarsiinay, oo Dhakaaye iyo Meygaagle iyo Afgoy ayaa ka mid ahaa iyo Harawo ku taala City. Imikana tan waa tallaabadii labaad aan dhaqaajinay oon xoogga aan saarayno adeeg bixinta, dhismo kaleeta maana, adeeg bixintii inaan xoogga aan saarno oon aaggii aan maaragtay ka shaqaysiino. Tallaabada xigta waxa weeye imika inaan hosbitaalka Ley ee gobolka Daawo ku yaal miisaaniyaddu u baahnaa meel kastaba inta laga keeno isagana laga shaqaysiiyo. Imika taas ayaa qorshaha noogu jirta. Waxaa gabagaba ah oo soo dhammaanaya Wardheer Hospital iyo primary hospital iyo Godoy Hospital, iyagana on daily basis wixii aan ka warhayno aan ka warhaynay, laakiin iyagana qalab aan u dalabnay, waqtiga ugu dhowna inaan ka shaqaysiin ayaan rajaynaya haddii la yidhahdo hosbitaalada cusub markay saa u dhamaadaan. Hosbitaalka Qabri Dahar wuxuu ahaa hosbitaal raagay oo u baahnaa in maintenance loo qabto si uu adeega loo bixinay dadku ay ugu qancaan.
Waqtigii maintenancega la bilaabay almost 3 sano ka hor bay ahayd. Maintenance isagoo lagu guda jiro, slab shub buu xagga sare, shubkii xagga sare soo dhacay. Munaasibna ma aha in, maaragtay, shub dhacay uun iska yar dayactirka lagu wado. Hadda waxaan u dirnay team engineer ah oo khubro ah oo experienced ah, oon isleenahay dadka xafiiska almost dhowr iyo toban sano ka shaqeeyo oo khibradii loogu talagalay leh. Waxaa ku socda cilmi baaris maintenancegaas ma la wadi kara mise lama wadi karo. Laakiin inta taas la dhammaystirayo, xafiisku wuxuu qorshe ahaan u qaadanaya adeegii aaggaas bixin lahayd ee hosbitaalkaasi, maaragtay, qeybaha ka mid ahaa qaybta marka dhallaanka iyo hooyooyinka iyo carruurta, meeshaas ay maintenancekooda ka mid ahayd, inuu xafiisku sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabo haddii aan la yidhahdo, insha Allah. Doolacdo dadku laba laba u kala qaadi karaan. Health centerka Raamo la dhaho, oo isagu inuu dhammaadaha waa run, waqtigii dib uga yar dhacay, xaalado badan oo jira awgeed inuu dib u yar dhacay, laakiin aan marka qofkii gacanta ku ka wada hadalnay una sida ugu badan ugu dhaqsaha badan u dhammaystirayo. Waxaa kale oo jirtay inay bulshadu yar raagsatay ama ay si u khalad fahantay regional laboratory laga dhisay oo in ay moodayeen uu ku dhex jiray kuwii la xayiray. Kuma dhex jiro kuwii la xayiray, laakiin maadaama oo budgetkii loo qabanayay federaalku uu bixinayay, waxaa dhacday budgetkii federaalka inaan hadda aan isfahnay, tiimkii ay tegeen, bulshaduna ay ku qanacsan tahay hadda inay joogaan. Dhagax xidhkii xagga hoose la soo xidhay, shaqadiina hadda la bilaabay, muddada maaragtay loogu talagalay ku dhammaan doono haddii la yidhaahdo.
Geesta kale, mudane Cabdulaahi Daahir, maareeyaha isbitaalka Shiniile, iyo sidoo kale Sakariya Cabdulaahi oo ka tirsan maamulka isbitaalka Garbo ayaa bogaadiyey qalabkan caafimaad ee uu xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalidu ugu deeqay hosbitaalada Shiniile iyo Garbo.
Maanta aad baan u faraxsannahay. Ani ahaan hosbitaalka Shiniile baahi weyn baan u qabnay alaabtan maanta ad arkaysiin. Hosbitaalkeenu koley shaqo u wadaa, laakiin shaqooyinkii kale inuu maad aragtay uu all function ka dhigo oo alaabteen u fadhinay maanta. Waxaan u faraxsanahay xafiiska caafimaadka dardargelinta uu kula jiro hosbitaalada inuu ka shaqaysiiyo. Shaqaysi keliya maaha, inay qaybta quality-ga in wadana uu quality-ga sare qaadaan. Kolley xukuumadda ee deegaanka ka talisana de kolley iyaduna gacan bay ku leedahay. Waxay ka wada shaqeynayaan. Horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan hadda ahaan anugu aan la wareegnay agab, kuraas, miis, agab caafimaad oo kala duwan oo hosbitaalku u baahnaa. Qaybta laboratoriga, wixii ay shaqadeen u fadhida qaybta laboratoriga, CBC machine, chemistry machine, waxyaabo badan oo hadda aan patient monitoring, waxyaabo fara badan oo hadda ay hosbitaalku ugu baahnaa, uu baahi aad ugu qabay, OR table, OR light, waxaasoo dhan oo agabka hadda kolley miisaaniyad fara badan ay ku baxayso oo xafiiska caafimaadku ay intay dhexda xidheen ay soo iibiyeen. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waanu mahad celinaynaa. Horta hosbitaalku hadda uu shaqada u wadaa, laakiin shaqo xooggan ma qaban karo oo kuraas badan oo ku filan ma oolin, miisas ku filan ma oolin, agab caafimaadka hadda OR lightkan ku sheegaya ma oolin, OR tableka ma oolin. Iminka OR tableka waxay ka dhantahay kii qalinka lagu dul qabanaya. Maanta markaan geyno, beri waa la xidhi, saa dambe shaqadan ku bilowna, qalinka ku bilowna, shaqaalihii maadaama diyaar yihiin oo OR keliya OR lightka naga dhinaa. Marka wuxuu kusoo kordhinayaa dee shaqadii oo all functional ka dhigo. Markii hore fully functional ma ahin oo hosbitaalka dee adeeg kuwa dadka socda iska duwan jiray, qaar qaar yar bukaan jiif baa qaadan jiray. Hooyadu marka haddii xaggeena ku dhalayso, haddii qalin u baahato, hosbitaalkan lagu sii transfer garaynayna, laakiin marka wixii baa hadhaya. Marka populationka la doonaya ma cadadka dadka uu siinayaba, dadka cadadka uu siinaya waxa weeyaan ilaa 250,000 oo bulshuu siinaya. Shan ila keliya ma siinayo, wuxuu siinayaa shan degmo u adeegayaa: Ayshaca, Shiniile, Dambal, Gablelu iyo Hadhagaal u adeegayaa, iyo magaalada Dirabe nawaaxigiga dadka degan ee af Soomaaliga ku hadla, luqadda Soomaaliga ku hadla ayuu baahi badan ka tirayaa. Marmaarsa taasaa saa loogu soon yahay Toome. Marka dad badan oo xitaa ilaa malkaa jibta agaarka dad degan oo Soomaaliya luqadda Soomaaliya ku hadlo meelaha kale ku dhibaatooba ayaan rabnaa inay fursad fiican u noqoto ay luuqadooda loogu adeego. Marka dadkaasoo dhan buu baahi ka tiray hadduu Ilahay ka dhigo, insha Allah.
Wuxuu maanta nagu wareejiyey wasiirku alaab aad u muhiim ah oo hosbitaalku wax weyn ka taraysa. Marka isugu jirta alaab caafimaad iyo alaabta kale hosbitaalka muhiimka u ahayd ee furniture-ka ahayd, taasoo micnaha aan ku hanweynahay inay wax weyn ay ka bedeli doonto waxqabadka shaqada hosbitaalka ama geedi socodka shaqada, maadaama hosbitaalku cusbaa, Qalabintiisuna ay dhineed. Waxaa hadda lasoo dhammaystiray qalabkii uu ku shaqayn lahaa, adeegiisii ka caafimaad iyo isagoo aan hadda rajeynayno waxaa kale ka dhiman insha Allah in loo soo dhammaystiri doono. Hosbitaalku waa hosbitaal cusub oo micnaha adeega hadda bilaabay. Kolley gobolku muuna lahayn hosbitaal ama primary hospital hadda ka hor. Iyaga maadaama oo xukuumadda cusub ay ka yagleeshay, baahi weyn bay u qabtay gobolku. Baahidaas oo ahayd dee waxa ugu dhawaayey wuxuu ahaa qaybna waxay imanaysay waagii hore referralka loo soo gudbin jiray bukaanka Dhagaxbuur, qaybna waxaa la geenayay Fiiq Hospital. Sidaa daraaddeed baahi weyn baa yaa gobolku u qabay in hosbitaal u adeega la helo. Haddana waa la dhisay, alxamdulilah, uuna shaqeeyaa.
Haddaba isku soo wada duubo, xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii uu kor ugu qaadi lahaa adeega caafimaad ee loo fidiyo bulshada deegaanka, maadaama qorshe loo qaatay in kor loo qaado adeega guud ee dhanka caafimaadka ee la gaadhsiiyo degmooyinka iyo gobollada deegaanka si loo helo bulsho caafimaad qabta. Guud ahaan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii caafimaadka ee toddobaadkan, kaasi oo aynu kusoo qaadanay xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida oo agab caafimaad ku wareejiyey mas-uuliyiinta maamulada isbitaalada Shiniile iyo Garbo. Akhyaaree, barnaamijkana alaaba waxaa idiin soo diyaariya, isku soo dubarada, islamarkaasina halkan idinkala socodsiiya anigoo ah Maxamed Cabdiwahaab Xuseen. Haddaba inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamid ah aynu hawada ku wada kulmi doono, aniga iyo dhammaan bahdigala qayb qaadatay tabinta barnaamijkan caafimaadka ee toddobaadkan, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo, idinkoo u diyaargaroobaya qaybaha kale ee telefishinka.